Ma doonaysaa siyaabaha lagu ogaado gabadha jecel in ay ku barato? Waan ogahay sida ay u adag tahay dabagalka haweenka riyadaada ah. Waan ogahay sida ay u adag tahay hanashada dareenkeeda. Iska daa inaad ku guulaysatee qalbiga gabadha aad jeceshahay. Way kasii adag tahay xitaa haddii aad bilowdo inay ku siiso calaamado isku dhafan iyo dabeecado kala duwan, oo waxaa kugu dhacaya jahwareer. Marka sidee ku ogaanaysaa inay run ahaantii ku rabto, laakiin ay rabto inay hubiso arrimo kale oo adiga kugu saabsan? Waa kuwan qodobada ay isticmaalayaan dumarka ama gabadha ku rabto ama gabadha ku danaynayso ama gabadha rabta barashadaada. Waxaa jira astaamo lagu garto marka ay gabadha ay ku rabto ninka, kuwaas oo noqon kara kuwo caddayn ahaan kugu filan ninka ragga ah. Mid ka mid ah astaamahaas ayaa ah inay gabadha ka fikirto noloshaada. Way ku soo wacdaa si ay uun u ogaato caafimaadkaaga, inaad quraacatay ama aad qadaysay iyo in kaleba, haddii aad si fiican u seexatay, ama inay kuu rajayso habeen wanaagsan qoraal ahaan ama mararka qaarkoodba wicitaan. Waxay go'aansataa inay ku soo wacdo oo ay ku weydiiso inaad si qurux badan u seexatay, u quraacatay, u qadaysay ama aad u cashaysayba. Ragga qaar horay ayay ka ogaadaan inay gabadha rabto markii ay ku arkaan tilmaamahan, sababtoo ah qof walbo kama fikirayo gabar aanan ku rabin. Waxay bilaabaysaa inay samayso waxyaabo horey ay u diidi jirtay in ay kuu samayso. Tani waa arrin la yaab leh. Markii hore waxaad ka codsatay inaad damaashaad u wado, way kaa diiday ama waxay la timid marmarsiinyo si aysan kuu niyad jebin oo ay kuu tiraahdo: "Waan mashquulsanahay, meel ayaan aadayaa, xaafadda ayaa liiga tegay, caruur ayaan meel u kaxaynayaa ama meel ayaaba la ii diray." Hadda waad u soo jeedinaysaa oo waxay ku leedahay: "Oon ku soo ogeysiin doonaa kadib hadhow." Haa ayaa xigto, waan aadaynaa. Taasi waa sida ay wax u socdaan. Waxaad bilaabi doontaan inaad isla soo wada damaashaadaan oo waqti aad u qurux badan soo wada qaadataan. Waxaad bilaabi doontaan inaad sawiro soo wada gashaan oo aad muuqaalo soo wada duubataan, qofba qofka kale asagoo ku faraxsan, iyo kuwo kaloo badan. Weli kuma aysan odhan haa. Waxay rabtaa inay barato dadkaaga. Tani waa daqiiqad rajo ah. Waxaad bilaabaysaa inaad aragto iftiin. Waxay rabtaa inay barato ehelkaaga, ugu yaraan walaalahaaga ama asxaabtaada. Waxay ka dhigan tahay inay isku kululeynayso ka mid noqoshada qoyskaaga. Waxay rabtaa inay calaamadaysato booskeeda ay ku leedahay qoyskaaga, gurigiina, walaalahaaga iyo weliba waalidkaaga, iyo sidoo kale ka mid noqonshaha noloshaadaba. Markii ay cidda kala barato oo ay si wanaagsan u dhex gasho kadib, way qanci doontaa, waxayna bilaabi doontaa inaad ogaato in ay ku faraxsan tahay la joogaaga. Ma doonayso inay ku weyso, waxayna raadinaysaa qaabab ay kugu ilaashato adiga iyo weliba booska ay ku leedahay reerkiina, walaalahaaga, familigaaga, waalidkaaga, asxaabtaada iyo weliba in lagugu ogaado. Markay dareento hinaase ama masayr, waqtigan ayay u badan tahay inay kuu sheegi doonto dareenkeeda adigoo kugu aadan. Way maseertaa markay aragto adigoo la socdo haweeney kale ama asxaab kale oo dumar ah, ama la hadlayo ama la sheekeysanayo ama waqti la qaadanayo, amaba Iskala caweynayo. Tani waa tilmaan cad oo muujinaysa inay ku rabto gabadha. Meesha masayrku ka jiro waxaad ka helaysaa jacayl ilaa gabadhaasi ay afkeeda ka qirato oo ay ku tiraahdo: "Xabiibi, waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan noqdo oridaada, mustaqbalkaaga, xaaskaaga," iyo weliba hadallo kaloo aad iyo aad u macaan badan, aad iyo aad u.